Mi Cabdi, mi Cabdi cay, anu ma caayi kare. Yani afgarooc af Soomaaliya aan garanayn, aan caytami karin, waxba dhihi karin.
War madaha cusub uu diray Xuseen Wejiya.
May. Kanaad hadda ka hadlaysay.
Ah ah, waa another level.
Daahir Cali Sow intuu libaaxiya u diray buu wuxuu yidhi ii cay mi Cabdi.
Wallahi.
Waxaas waa another level markaas, waa nacayb uu dhaafay oo macnaha daaradnimada waa la iskala tegay buuye markaas.
Waa fulaynimo.
Oo ninkan misaga daarooda bade, ninkani waa hooyadiina waa Tigree, aabihiina waa Amxaare, waa Amxaari Ethiopian.
Horta annagu TikToka team baan ku joognay. Teamkani mid kamid a waa shiici naga noqday, ma garad? 20,000 baa la siiyey, kaale shiici noqo waa lagu dhahay, dhagax ku tuko.
Ha.
Marka niyo ninkaasna loo soo duceeyo, lacagahan iyo waxaan uu shiicida uu daba ordayo, Ilahay inuu ka madoobeeyo.
Masaag.
Ninkan niyo mi Cabdi ma interview ka qaadi Zak the Good, waa taqaana somo? Zak the Good wiil ugu qornan jirta oo dhalinyaro ah.
Waa kuma kaas?
Mid oo dhankan sewalahda joogay niyo oo Zak the Good la dhahayay oo TikTok dhanka sewalahda dhankan kale wuu ka joogay, ma fahan? TikToker uu ahaa saga caadi oo waagii horena wuu joogay.
Hadda shiicadu waaba muslim ee kuwa gaalaa baaba jiray, kuwa gaalada maad tiraadid.
Dhegeyso, shiicadan wuxuu fiiri, shiicada wuxuu ku leeyahay ninkani waxyaabaha ku hadlay waa waxyaaba waa leeyahay. Ninkan horta isagoo caadiga hal mar laga waalay waxaa
Waan noqday muu dhihin, laakiin iska waalaya.
Waan ugu dhahay anuu caadiga isoo wacay, wallah waan weydiiyey,
Wallaahi bilaa xalay qolkayga inta laga qaaday 4 saac baan qolkayga ku doodaynay, shiicaan ahay muu dhihin.
Aniga markaan luuqa ka wacay kokoyey, wuxuu igu dhahay, "Wallahi nin horta shiican noqday soo ma ogid," uu dhahay. Okay, waxaan ku dhahay TikTok ima waraysi baa lagaa qaadaya hadhow no about then. Zaak Reckless yaa si xum ninka oola hadlay. Zaak Reckless waa iska dhahay imaamkaad isku sawirtaan wasayaa. Wuu xanaaqay marka, wuxuu dhahay diintiyaad ku xadgudbaysaan iyo imaamyadeeda, wuu baxay. Marka mi Cabdi ninkaas oo qor ninkaa Zaak the Good Allah hadda wuxuu la baxay Imaam Xasan. Wuxuu ku leeyahay adduunyadu way dhamaatay, waxaan sugaynaa un Imaam Mahdi intuu noo imaado uu jannada na geeyo.
War waxaan waraysina ka qaadayaa ma jirtee. Allaa aalamaya anuu TikTok aniyow markaan soo galo waxaan usoo galaa inaan wax qaso, wacdi iyo dad lala hadla iyo dad mataqa howlahaas uma soo galo.
Okay, marka dhanka dramada iyo
Diinta Yuhuudda haddaad qaadanaysid xataa wax iga galay ma laha. Diintaad rabtid qaado, adiga iyo Ilaahay baa xisaabtamaya.
Okay, mama ani waxaan islaa uniyo maadaama ninkan nin dhalinyaro uu yahay, koorta wuu leeyahay, ma fahanti? Marka okay, dhib ma laha, horena wado.
Badanoo isqarinayo shiica ku biiraa jira sumugid iska waal. Marka waa caadi, Ilaaha soo hanuuniya dadkaas iyo wiilka yarta Ilaahna soo
Horta, Soomaalida badankooda shiicaday ku biireen. Waxaa lagu sheegay kuwaaro iyo nus doolaro lagu sheegay halkaasi. Marka maadaama dee oo pandemiga iyo economiga suuqu uu wareeray iyo oo adiga waa nin dhalinyara weyn oo qolbaa u furan gabdhaha Soomaalida oo ka dhaansadaa. So hadda gabar buu ka dhaansanaya oo ninkan wuxuu soo qoraya dabka ciyaar.
Kii qabay.
Mama, dabka ciyahan waxaa weeye nin waa mid waa reer Minnesota niyo waxba ma qabin, waa mid iska ciyaalka xaafadda ah. Ogaadeenkun buu isku diraa, waa ogaadeen, ogaadeenkun buu isku diraa. Marka gabdhaha ogaadeenna wuu ka dhawqaystaa iyo kuwa kaloo agjooga, waxa kaloo qabta ma lahaba. Marka ninkaas uu leeyahay waa wuu dhintay, laakiin waa been. Ninkaas 17 sano geed ku xirnaa qaxootiga. Ninka nin dheer ku dhimanaya maba ahaba. Soo laba marna waa la toogtay oo dowladda Kenya xukuntay, laba mar ay toogteen, uu dhiman waayo, waa la iska daayay. Marna waa 17 sano xirnaa, waa shay caligarooba la abuuray, caligaroobkaa lagu xiray. Kadibna dowladda Maraykankaa soo codsatay ninkani inay waddanka keensato. Marka waa la siiyey ogolaasho, way soo wateen, Minnesota keensadeen. Hadda Minnesota joogaa.
Anuu maalmahan TikToka aad
Cabdi, horta gas stationada camal waa aragtay, gas stationada oo gaariyaha yar ha noqoto ama kuwa waaweyn taragyada ha noqoto ama Walmart ama cuntooyinka, meelaha cuntooyinka, lacag donation baa marmar la bixiyaa. Ma aha taxka, laakiin donation baa lagu weydiinaya.
Ha ha ha.
"Will you like to donate this cent, $1?" Ah, waxaasi Yahuudda loo aruuriya. Macnaha gaaladan waxay aaminsan yihiin Yuhuudda inay diin wanaagsan usoo sheegtay oo lacagaha adduunka macnaha u aruuriyaan. Intaasoo milyan oo maqaaxid ah ayaa waxaa laga soo aruurinaya $1 ilaa $5.
Laakiin mararka qaar carruur baan u ururinaynaa bay dhahay. Anigu waan weydiiyaa, mogta.
Ay go ah, dhakhtarka way u aruuriyaan ilmaha kansarka qaba weye.
Ilmahaas anu waa ku darsadaa.
War waa beende, ilma maaha. Isbitaalka unbaa la geenaya, isbitaalka yahuudiinta unbaa la geenaya macnaha.
Ha ku darsanin, hal shilin kaa bixin.
Weligaas gaalada lacag lama siiyo ilmaha kansarka qaba, ilmaha waxaale magacaada gees lagu qoraya, markana waraaqada lagu dhibaa sticker magacaada ku qoraa lagu dhihi darbigaas ku dheji, maadaama ilmo yar aad badbaadisay. Ilmo yaroo madoway meesha soo saaraan si oo macnaha dadka dhan ay qiira Japan ugu ridaan, laakiin waa been. Lacagtani waxaa lagu fangareeyaa isbitaalada Yahuudda.
Documentary aa laga suubiyaa.
Ah. Maraykan naftada kaa baxayso oo hal shilinka guduudka u baahan tahay, sentiga guduudan. Wallahi anu hal qof oo caddaana dhiiweyne sentiga guduudan anaa ku cuno unbuu kusoo qori un. Marka they do that, mafahant, they trick people, no, dadkay trick gareeyaan, marba dhinac bay uga imaadaan. Teeda kale, Maraykanka 80% ba Yuhuud baa waraan gareysa oo Maraykanka soo mugud Congresska iyo waxaan madaxweynaha iyo waxaan.
Adduunkaba Maraykan keliya ma, adduunka oo dhan bay raangarayaan.
Adduunka dhan raan gareen, haa. Lacagaha ugu badan adduunka ayagaa sameeyo.
No, every single bank iyagaa maamula Yuhuudda, soo mogid? Bangiyadaha isticmaalaan lacag.